Anigana waxaan dhahay My Rajo, haddii aan waayo rajadeydii, ma u maleynaya rajo kale inay imaanayso. Waan ku adkaystay, My Rajona way soo laabatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga dhammaantiin inta ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2. Maanta waa walaashiin Maryan. Aada iyo aada idin salaamaya dhammaantiin meel walba adduunka dacladiisa ka joogtiin, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, maanta Maryan maxay idiin wadaa? Horta marka hore intaanan idinka hordhicin warka, warbaa isoo riixaaye, intaanan warka idinka hordhicin waxaan leeyahay walaalaha nagu cusub, haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar insha Allah fiidiyoyaasheena haddii ay kusoo gaaraan. Haddii aad nala joogtay oo aad kamid ahayd asxaabteena qaaliga ah ee qiimaha badan ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa sidaad mar walba inoola garab taagan tihiin, farxadda, ducada, commentiga qiimaha badan. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya mar walba walaalaha ku xiran channelkeena dhammaantiin meel walba adduunka dacladiisa ka joogtiin. Intaa kadib walaalahayga qaaliga, maanta waxaan rabnaa inaan farxadda la qeybsano annagoo isku duuban ree Quruxda Qoyska 2, walaasheena My Rajo Channel 2. Walaasheen ayaan aad iyo aad u jecelnahay. Nala micnaha idinkane waa inaa nala qeybsatiin farxadda. Farxadda maxay tahay marka maanta aan My Rajo la qeybsanayno? Farxadda maanta My Rajo aan la qeybsanayno waxaa waaye channelkeedii khalkhalka hor ku imaaday. Rajadani ayuu Ilaahay dib inoogu soo celiyey. Rajada waa rajada Soomaaliyeed, waa rajada dhalinyarada Soomaaliyeed, waa rajada bulshada Soomaaliyeed, waa rajada gabdhaha Soomaaliyeed, sidai walaasheen mar walba inoo sheegto, maasha Allah. Channelkeedii ayaa marka hore khalkhal ku imaaday, waad la socoteen. Alxamdu alshukru rabbilcaalamiin. Marka hore ugu horeyn mahad oo idil waxaa iska leh Ilaahay subxaana watacaala dib inoogu soo celiyey channelkii walaasheen My Rajo Channel 2. Run ahaantii channelkaas wuxuu ahaa channelka aniga mid aan leeyahay oo iga xumaada camal oo kaleeto ayaan oola xumaanay dhammaan reer Quruxda Qoyska 2 dhammaan. Noogu xiga walaasheena Nasro Abtidoon, maasha Allah. Waxaan ku leenahay Nasro, waa guuleysatay, kheer Allaha ku siiyo, ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo. Walaasheen waad naga wada farxisay, dhammaanteen ayaad naga farxisay. Ma aha inaan Muniiro bis ka farxisay, annaga oo idil ayaad naga wada farxisay. Walaasheen waxaan ku leenahay jazaak Allah khayr, adiga iyo walaalkay Cabaas. Run ahaantii walaalkay Cabaas aniga aqoon uma lihi, laakiin sidan ayaan Cabaas kugu aqaanaa. Why? Because haddii aad walaasheena caawiso, anagana waana caawis. Meel fiican ayaa oo nooga soo baxday. Runtii ma aha Muniiro bis inaa ooga soo baxday, laakiin annaga dhan ayaa nooga soo baxday, waadna naga wada farxisay. Ilaah kaa farxiyo. Intaa kadib
Kusoo dhawaada hee My Rajo Channel 2. Waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oona isku keen soo celiyey oo channelkeenii My Rajo noo soo celiyey. Alxamdulilah, ilaah mahadda iskale mar koowaad. Alxamdulilah, mar walba Allah ayaa loo mahadnaqaa. Run ahaantii My Rajo Channel 2 wuu noo soo laabtay, alxamdulilah. Nasraabtida oo igu qasabtay dib inay usoo celiso My Rajo Channel 2, ay dhahday qofkayga ugu horreeyay isoo garab qabta ayaa tahay, intana kaagama tegay, intana kaagama tegay, oo ahayna anigaa iska dhaafaa YouTube. Okay, Nasr sidee ku guuleysatay waa u hambalyeynaa. Shalay waa la hadli waayey Nasr, waa la hadli waayey, ayadana sidoo kale way hadli weyse farxad darteed. My Rajana maanta labadaas qof madaxooda ayay kusoo laabatay, Nasre iyo Cabaas oo jooga Soomaaliya, Muqdisho. Rajadeenu way soo laabatay. Cadowgana Allah ka haayo, inta cadow ah Allah naga qabto, inta cadow kusoo socdana Allah ka qabto, aamiin yaa rabbi. Hadda waa ka hooy shaqa, hooy shaqa ayaa noo soo laabatay. Dhammaan waxaad isku raacday inaad u xiisteen My Rajo. Cadowga Allah ka qabto, aamiin yaa rabbi. Run ahaantii waxaa idinku waaninayaa weligaa daacad ahaa, cidna yay ku laqdabeen, adigana cidnaha laqdabeen. Kow taas markaa anaga aamino, iimaankeena saadaqa wuu imaanayaa, waxaana naga ammaangelayo mu'minka ayaa naga ammaangelaya insha Allahu tacaala. Aniga waxaan la hadlayaa inta i jecel oo wanaaga jecel. Waxaana idin leeyahay ifka lagu waari maayo ee been adduunka yaa been idiin sheegin. Adduunyada waa beenley. Qofkii aakhiradiisa dabcada ayaa ula taga maalintii yowmulqiyaama wuxuu adduunka ku kasbaday, hadday xumaan ahaa lahayd iyo hadday samaan ahaa lahayd, insha Allahu tacaala. Dhammaan reer My Rajo ayaan la hadlayaa. Waxaa idin leeyahay waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Waa jareynayaa farxad darteed. Waxaa idin leeyahay videogan intaa kadib ma sii wadi karo. Haddoo idin soo gaara, sidaad ii jeceshiin baa idin jeclahay, weliba xoog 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 ayaa idin jeclahay. Mar walbana waxaan idin leeyahay cafi iyo caafimaad, cafi iyo caafimaad, haliis cafiyo, haliis saamaxo.
Qofkii maanta nool berima noolo. Inta xanuunsan Allah noo caafiya, inta caafimaad qabtana Allah noo siyaadiyo. Baarak Allah ayaa idin leeyahay. Insha Allah video walaaliin u share gareeya. Maantana waxaa idinkugu hambalyeena inay rajadiina idiin soo laabatay. Waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed dhammaan. All reer My Rajo, xog baan idin jeclahay.
Walaashan Muniiro, aniga ahaanteeda dar Ilaahay ayaan isku naqaana, dar Ilaahay ayaan isu jecelnahay. Wixii soo gaara anigana wuuna soo gaaray, wax alle wixii ayada soo gaara annagana wuuna soo gaaray. Ayadana waxaan rajeynaya inay ayadana saasoo kale tahay, wayna tahayba run ahaantii. Wixii annaga Ilaah nooma keeno problem, annaga xaggeenana saasoo kale ayay nooga murugeysaa. Waayo walaalaha markii youtuber la wada yahay ama maxay ahayd meel iskugu wada imaadoo kaleeto, in garab la isisii mar walba way fiican tahay. Muniiro annaga wayna soo garab istaagtay, haddana problemka soo gaaray Ilaahay subxaana watacaala noo suurageliyey oo dib noogu soo celiyey. Wax walba waqti ayay leeyihiin. Waxaa qorneed intaasoo bilood inuu xanibnaado, haddana waxaa Ilaahay suurtageliyey inuu Ilaahay xanibkii ka dulqaado, oo haddeertaan ay suurto gashay inuu Ilaahayga weynaa waaxidka ahaa wixii saarnaa ama problemkii wixii soo ataagareeyey in hadda ay ka laga qaado ayuu Ilaahay qadaray. Maasha Allah. Qofku waxaan leeyahay oo aan usoo jeesanayaa problemkaas geystay, kuma habaareyno, wax xun kuma dheheno, kuma caayeyno, laakiin waxaa ku leenahay Ilaahay kusoo hadeeyo, xaqa Ilaahay ha ku tuso. Muniiro bis kama aadan nixinin, Muniiro bis khalkhal ma aadan gelinin, annaga dhanba waa naga nixisa. Why? Because channelkaas dad badanaa ku xirnaa, gabdho badanaa ku xirnaa, walaalo badanaa ku xirnaa, dadka ku xiran ayaan kamid ahayn. Haddii lagu dhaho dukaan aa kasoo adeeganaysa mar walba dukaankii waa la xiray, dukaamo kaleeto u dhow ama waxaasoo kale aada ka heleynina, micnaha aadan micnaha markaas uusan agtaada joogin, dabcan waa aad naxaysaa, soo maaha? Saasoo kale ayay inoola mid ahayd, dad badan ayaa saasoo kale oola mid ahayd. Maasha Allah. Haddana waxaan leenahay alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Muniiro waxaa ka rajeynaynaa inay shaqadeenii Hooyo Shaqo dib inoogu bilaawi doonto insha Allah, soon as possible hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan mar walbeet u mahad celinaynaa oo aan farxadda la qaybsanayna walaashay iyo walaalkay Cabdirasaaq iyo walaashay Muniiro. Maasha Allah, waxaan leenahay hambalyo 1001 jeer hambalyo. Aad iyo aada ugu faraxsanahay farxadda aad dareemaysiin maanta. Run ahaantii midteeda kale ayaan dareemeynaa labadeena, anigii xaajigeygo isla jirno, inkastoo maanta uu garabkeyga ka maqan yahay, laakiin waxaan dareemeynaa farxadda maanta aad dareemaysiin mid lamid ah run ahaantii annaga dareemeynaa. Garabkiina ayaa nahay waqti kastaba garabkiina, sida adinka garabkii, sida adinka adigaba marka hore garabkeena aa kusoo aheyd ayaan maantana garabkiina ku nahay. Run ahaantii Muniiro markii first aan YouTube-ka bilaabeynay in badan ayay naga soo saaciideysay waxyaala anagana ma gaari karno, laakiin waa isku dayeynaa ayaan leenahay. Haddii micnaha qofka murugada aa la dareentid, naftirkiisa garabkiisa ayaa taaganta, ayaa soo istaagta, soo maaha? Marka waa isku dayeynaa. Waxaan leenahay 1001 jeer hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kama daaleyna hambalyadaada, maasha Allah. Walaalihii, adduunyada ayaa walaal lagu yahay, aakhira waxba loosuma taro, adduunyada la isku saacideeyaa. Xasidnimo ma fiicno, in la isxasdana dembi waay. Waayo walaalkaa waxa kaliya micnaha aad maanta ku caawin karto waa inaad ku caawiso, waa waajib caleyk. Muniiro ayadaba qof qalbi nadiif ah waaye, qof qalbi saafi ah waaye. Qalbi saafinimadeeda ayaa haddaba channelkii soo celisay. Alxamdu alshukru rabbilcaalamiin. Markaa Ilaahay isku xirtidne waxba ma weyneysid, maasha Allah. Aniga waa aaminsanaa one day one time inay dhici doonto tan farxaddan maanta, inaan maalin maalmaha kamid inaan arki doono waa aan aaminsanaa. Ilaahina waa noo suurtageliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah. Muniir, adigana waxaa mar walbeet ku leeyahay sidii shalay toole aa walaalaha u garab taagneed, weli adigoo hadda YouTube uu micnaha khalkhal kaaga jiray ayaa still walaalo badan garab taagneed oo aad Rajo Jiilka Cusub channel ayaad in badan dad shoor aad ooga sameyneysay, maasha Allah. Waxaas intaas waxay ku tusaysaa qalbi nadiifka ay tahay walaasheen. Sidaan hore idin kugu sheegay, qofka lama sheeg sheegee, asagaa la sheeg sheegaa. Asaga isma sheego, laakiin waa la sheegaa wanaagiisa, waana loo wada jeedaa. Run ahaantii waa ku wada jeednaa, maasha Allah. Haddana waxaan rajeynaynaa qalbi nadiifkaagii iyo wanaagaagii inaad ku gaari doontid 100,000 oo subscribe mar dhowna aan hambalyeen doono hadduu Ilaah yiraahdo. Hambalyada ee YouTube guddoonsiin doono inaan anagana qeyb ka qaadan doono ayaan rajeynayna insha Allah. Walaalahayga qaaliga adee, maxaa kaleeto iga sugaysiin? Maxaa kaleeto hee aa iga sugaysiin? Saacaddan waxaan idinku soo fariista waxay tahay farxaddaas oo aan kasoo daahay. Weliba inaan soo sheegay ahayd markii aan maqlay waxay ahayd shalay toole. Shalay toole markuu videogeeda soo dhacayay mashquula ahaa, ma aanan ogeyn videoga. Ani ma daawan, Cabdullaahi aa daawada, xaajigaa daawade. Markuu videoga daawaday Uu i yeeray, "Marin, soo orod, soo orod, soo orod." Adigu qof wax ka maqnaayo hela camal oo kaleeto ma aragt. "Marin, soo orod, maxaa dhacay? Mayraja channelkaa usoo noqday." Taleefonkayga meesha yaala, wallahi waa ka geysa, waa igu soo dhici weyse. Waa soo orday, taleefonkiisuu ka fiirsanayaan ka qaaday, earphone meesha yaala dhagaha gashtay, waan fiirsaday, waan dhamaystay. Ilaahan ku dhaartay, waan farxay. Farxad gariir ma maqli jirteen? Farxad gariirkii ay ugu dhacay. Marka maasha Allah, micnaha wix ayada ka maqan waxay ku tusaysaa mar ahaantaas inay annagana inaga maqnaayeen. Almuhiim, hadda iyo dan walaasheen subscribe aan u saarno insha Allah, aan dhaqaajino, aan tusno inaan garabkeeda mar walba nahay, aan gaarsiino insha Allah 100,000 oo subscribe sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa inaan idinkaga sii tago sidaas iyo nabadgelyo. Waa walaashiin Maryan oo mar walbeeto idin leh Ilaahay dartiis ayaa idin jeclahay. Mar walbana waxaa idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badan ee aad ugu xirantihiin channelkeena, dhegta aad ugu taagaysaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin kaga tegaya sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.